Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan barnaamijkeeda kusoo qaato wiilka halka muuqda oo magaciisa la yiraahdo Iidle Yare. Iidle Yare, sidaa ogtihiin, maalmihiina kasoo gudbinay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muxuu kala soo kulmay? Muuqaalkiisa ayaan idiin sidaa, isagoo islamarkaana arrimo kale ka hadlayo. Intaan muuqaalka Iidle ku fasaxin, waxaan kaa codsanayaa saaxiib, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantiin. Bal hal mar muuqaalka Iidle waa kanaya, ay isla daawano iyo waxyaalaha uu ka sheekeynayo.
Laakiin meeshan suuqa miis u buuxo, laa ilaaha ilaa Allah. Ninkaan midaa wuxuu yidhi, ninkaan mataqaanaa labo habkee fanaankeena waay habdaa hasiiba xaarak urur. Subxaana casaa wajalla, subxaana casaa wajalla. Ya maxaa dhahday? Maleele iyo xaalka waran allah indheyga masriyo waaye. Haye idyarmi allah hab alisi.
Ninkan waa Iidle Yare. Iidle Yare wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho muxuu qaniis ka buuxaa? Iidle halkuu leeyahay qaniisiin baa ka buuxdaa waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed magaaladoodii ayaa waxaasoo xumaan ah lagu sheegaya. Sidaan filayo, Iidle waxaasoo xumaan ah magaalada kama sheegaye, laakiin wax jiro cad oo soo arkay ayuu ka sheekeynaya. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan ognahay, dhaqan buu Alla subxaana watacaala siiyey. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad islamarkaana muslimiin ah, laakiin waxaas oo qoomaluud ah ee magaaladaasi joogo, ee soo baxayaan, ee xafladaha imaanayaan, ee maqaaxida weyn tegayaan, waxaa jira hay-adooyin islamarkaana qarash garaynayo. Dowladdeeni waxaa lagu qasbayaa dadkaas in lasoo saaro. Dadkii baa banaanka la keenaya. Odayaasheena Soomaaliyeed ba waxaa la rabaa in la baro dhaqan islamarkaana iyagu aysan aqaanin, in micnaha nin qaniis ah banaanka la keeno, la qarash gareeyo, siyaasiyiintu shaa la cabo, gabdhaheena micnaha uu shaa la cabo, qof kastoo fanaanoo saameyn in lala kulansiiyaa la doonayaa. Dad baa lacaga ku bixinayo. Maanta waddankeena waa sidaas. Yaa u sababa marka? Sidaa ogsoon tihiin, qof kastoo caqli oo saaxiib ah, qof kastoo siyaasi oo aaminsan yahay Soomaaliya, haddii aynu nahay siyaasiyiin baan leenahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, weliba kuwa haatan xilka inoo hayo, siyaasi kasta oo Soomaaliyeed waa aqoon-yahan. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu ka soo baxay jaamacad islamarkaana islaami ah. Sargaaliinta islamarkaana ciidamada inoo hogaaminayaan dhammaantood jaamacada islaamiga ka soo baxeen. Wasiiriinteenna, xildhibaaniinteena dhammaantood waxay ka soo baxeen jaamacada islamarkaana islaami ah. Saasoo ay tahay, maanta waxaasaa la sheegaya. Maalin kasto waxaa la haystaa qof caana, waxaa la leeyahay ninkaasi hebel ee caanka ah wuxuu la shaqeeyaa qoomad wax noocaas oo kaleeta ah. Maxaa isku keeniyo in nin micnaha khaniis ah banaanka usoo bax? Maxaa keeniyo? Waa wax in la fahmo u baahan weeyaan. 5 sano hadda kabacdi ah, sidaa maanta ku jirno haddaan kusi jirno, wallahi waxaa dhaca 5 sano hadda kabacdi ah inaan aragnaa wiilal dhalinyaro ah oo qoomuluudyaal ah oo caalamada islamarkaana qaniisiinta wataan ee magaalada Muqdisho dhex marayaan oo dabaaldegayaan. Waa arki doonaa, waa hadday sidan ay ku socoto. Ilaahay subxaana watacaala madax wanaagsan na siiyo. Ilaahay subxaana watacaala madax islamarkaana dalkeenna iyo diinteena difaacda Allahana siiyo. Madaxweyne kaste, xildhibaan kaste, askari kaste, wasiir kaste, qof kasta oo maanta siyaasadda Soomaaliya ku jiro ama maanta xil inoo hayo, markuu xilkaasi imaanayay kitaab Qur-aan buu ku dhaartay in dalka, diinta iyo dadka uu difaacayo, laakiin waxba kama aysan hoos qaadan. Kitaabka waa lagu dhaartay, Cid ku camal fashay ma jirto. Madaxweynaha ugu horeeya qabuurtii uu faqanaya maanta. Madaxweynihii baa ugu horeeyaaye, wadankii oo dowladnimo u jihaysay baa loo dhiibay, laakiin muxuu sameeyey? In maanta magaalada Muqdisho xitaa shacabka uu leynayo oo ciidan iyo dadka islamarkaana deegaanka oo dhulkooda la booyay ay isdagaalayaan. Iska badaaya micnaha maanta uu ka xoreeyo Al-Shabaab, iska daaye, dadkii maanta magaalada Muqdisho degnaaba maanta isleynayo. Waa arkaysaan, maxaa baraha bulshada arkaysaan, hooyo Soomaali oo ilmeyneyso oo qaylinayso oo ku hayso dhulkiibaa maanta la boowaya. Dad maskiima waxba aan haysan oo dhulka dowlad degnaayeen 30 sano iyo wax ka badan in maanta la barakicinayo. Maxaa loo barakicinayaa? Ma dhulkaasi ma dowladda isticmaalta? May, dowladda ma isticmaal rabto. Ee madaxweynaha gatay wuxuu rabaa lacagta doorashada inuu halkaa ka saaro, asagaa rabaa inuu gato. Dadkii xaq u lahaayeen oo ka fiijinayaa, isagaa wuxuu rabaa dhulkaas inuu gato oo ganacsata ka gato. So marka dowladnimada maanta jirto maxay tahay? Maanta kitaabkii lagu dhaartay maxaa ka suurtagalay? Waa la isku qabsanaya. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala wuu nagu qabsanaya arrin maanta taagan. Waxaan leeyahay marka, war qof kastoo Soomaaliya waajibaa ka saaray in diintiisa u difaaco. Dhaqankeena aan difaacano, diinteena aan difaacano. Annagoo dad Soomaali baa nahay, dhaqankeena iyo diinteena waa isku mid. Diinteenna waxay inoo jidaysa waa dhaqan inoo ah. Wax micnaha diinteena kasoo horjeedo dhaqan inooma aha. Waxaan leeyahay marka, qof kasta oo dad noocaas arko ha la dagaalamo. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, war kitaabka ku dhaarateen meeshii maanta nilii soo jira ma garanaysaan? Imise qof oo siyaasiyiin ahaa ayaa dhinteen waa garanaysaan, oo hebel hebel aan la dhihi karin, uncountable ah oo aan la tirin karin. So marka inay Ilaahay ka baqdaan meesha ayay ku jirtaa, in dadkaasi la nabad guuriyo, lala dagaalo meesha ku jirtaa. Qof qaniis ah magaalada Muqdisho laguma arki kara iyo guud ahaan Soomaaliya. Sababta waxa weeyaa nin rag ah oo Ilaah rag ka dhigo doortay in micnaha sida dumarka loogu tago, qofka noocaasa kheyra mas-uulka noocaasoo kaleeta wadankeena laguma arki karo bataatanba. Intaas aniga arrintaa ka oranaya, intaasaan kusoo gowgeynayaa. Waxaa hagasiina haddii aad qeybaha dambe barnaamijka la soo gaartay inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad daawada hore la joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.